Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee xilgaarsiinta ayaa ka hadashay website-kii wasaaradda ee xalay burcad internet ah ay jabsadeen, kadibna hawada laga saaray. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay dib u soo celisay website-ka muddo saacado ah uu hawada ka maqnaa kadib markii la jabsaday. Wasaaradda Ganacsiga ayaa u mahad celisay howlwadeennada wasaaradda iyo injineerada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda oo wasaaraddu ay sheegtay inay kaalin ka qaateen dib u soo celinta website-kooda. Sidoo kale, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka raaligelisay muddadii saacadaha ahayd uu hawada ka maqnaa website-ka Wasaaradda Ganacsiga. Markii la furo website-kii wasaaradda ayaa waxaa kuu soo baxayay fariimo muujinaya in la jabsaday, iyagoona kooxo aan la aqoonin ay fariimo iyo sawiro saareen wejiga hore ee ciwaanka, waxaana fariimaha ay u muuqanayeen in la joojiyey shaqada website-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradaha dowladda ayaan lahayn seefar dowladeed oo xogtooda ay taallo, iyagoona ku xidha kuwa ganacsi ahaan loo soo iibsado, waxaana aad u yar farsamada lagu difaaci karo weerarada ugu yimaada dhinaca internetka.